Akhyaarta ummadda muslimiinta, waxaa idin ogeysanayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulla nafsi daa'iqatul mowt. Maanta oo naga geeriyooday walaalkaanya, saaxiibkaanya, garabkaayga mida, nin culus, Cabdi Muriidi Ajakis. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisi Ilaahay waasac Ilaah ugu dhigo, kutubkiisa midig Ilaahay ha tusiyo, oo maanta aan ku dugi doono Iskool Buluusiyo, insha Allahu tacaala. Jamaacada kulli waa joogaan, eebooyoygana waa joogaa, aabbaha agoonta Axmed Cumar Sasaxlow. Adiga maxaad dhihi lahayd?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
إنا لله وإنا إليه راجعون. Keliya oo maqal iyo muuqaal oo miida Banaadiri u taagan intii qaylin jir, maanta garab waxaa naga baxay, garab aad weynaa naga baxay. Wax loo bedeli doono, wallaahi alcadiim, Ajakis qof loo bedeli doono ma heli doono. Qof reer Banaadir Ajakis bedeli karo, wallaahi inaan la heli doono. Sababtoo waxaa idin caddaynay, meedaa noo yaalo, janaazaa noo taalo, aan rabnaa inaan soo duugano. Xildhibaanadeeni maanta shiray ku jiraan, xilay hortooyaan. Meyd waxaa noo yaala Cabdi Muriid. Ilaahay xaqiisa miya? Ilaahay xaqiisa maaha. Ajakis meydkiisa maanta noo yaalo, qof aan ka gubanaynin male. Wallaahi alcadiim, Ajakis nin weynaa naga dhintay oo reer Banaadir. Reer Banaadir hadday qiima leeyihiin, wallaahi alcadiim, maantoo kale.
Kulligaa sabar iyo iimaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaa naga geeriyooday nin fanaan qaran Soomaaliyeed oo aan kula jirnay isbitaalka muddo 5 cisho ah, naga xanuunsaday, Cabdi Muriidi Ajakis. Nin qiimo badan ee shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibaddu ee aad u jeclaayeen ayaa naga dhintay, Ilaahana naga jeclaaday. Waxaan leenahay sabir iimaan Allah naga geeriyooday. Maanta waa la awooday in dibadda loo qaado, waa la awooday in wax loo qabto, laakiin dadkii oo ninkaas matalayeen ayaa maanta ayadoo meydka noo yaalo waxay qabanayaan faajo faajo inay shir qabtaan, meelahaas ay kursi raadiyaan. Waxay reer Banaadir la calool xun yihiin arrintaas waaye. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabir iimaan Allah naga siiyo. Waa la wada geeriyoonaa, laakiin insha Allah inay shacabka reer Banaadir isbeddel ayaan ka sugi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kaamirada ayuu qarinay.
Soco, soco, soco.
Cabdimuriid Dheere, Ilaaha u naxariista, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baabajey ila joogo, Baabajey.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkayga Cabdimuriid Dheere Ajakis, xubin muhiim ah oo naga tirsana naga baxday maanta. Runtii waxaan dareemaynaa in xaaladdeena aysan fiicnayn, sababtoo ah qof aan filaynin, aan u wada duceynaynay, xanuunkiisana markii horeba aan ka naxsanayn, haddana geeridiisa markii aan maqalnay waan kasii naxnay. Horta qof kasta wuu dhimanaya, laakiin geerida waxaa la dhahaa qof aadan garanayn iyo geeljirkay ku fiican tahay, inkastoo geeljirka waddada uu leeyahay. Qofka kuu dhow markii uu ka dhinto xaaladaas siday noqonayso qof kasta uu ogyahay. Waxaan joognaa qabuurtaan joognaa. Ilaahay ha u naxariistaan dhihi karnaa, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo walaalkayga Jeki. Horta haddii la dhaho Ajakis maanta adiga qofka igaga dhow adiga waaye, oo wax badan wada shaqeynaysa muddo 30 sano ka badan, sidoo Saalax iyo Fuaad ay sheegeen iyo Cako. Maanta dii xanuun la dhahana qofka igaga badan adiga waaye, sababtoo ah waxaan dareemayaa jirkaaga qayb ka mid ah in maanta aad ay kaa maqan tahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Waxaan u joognaa geeridii jalaaga caanka ah Cabdi Muriid Dheere Ajakis oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, oo haatan aynu joogno qabrigiisii oo aynu ku duugayno hooyigiisii rumaad. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, jannadii Firdowsa Ilaahay u bishaareeyo. Ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta, ehel iyo qaraabo, waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii jalaagii caanka ahaa Cabdi Muriid Dheere Ajakis. Oo lahaa waa uu dhintay Cabdi Muriid oo social media sidaa ugu soo sharaxay. Maanta soo dhigaan, maanta ha soo dhigaan ayagoo dhahay Ilaahay ha u naxariistaa, soo dhigaan. Intaasaa anfacaysa isaga laftigiisa. Alla yaa ducay u noqonee.
Soo dhig, Soo dhig hadda dhe, Allah u naxariisto.
soo dhig hadda.
Maxaad ku xasuustaa?
Cabdi Muriid Ajakis waxaan ku xasuustaa wuxuu ahaa nin jilaaca, wuxuu ahaa nin curin kara daqiiqada gudaheeda, nin gacan furan, nin wanaagsan, nin dabeecad wanaagsan, nin dhaqan wanaagsan, nin ballanta ku fiican ayuu Cabdi Muriid. Ilaahay wuxuu amaanay qof ballanta ku fiican inuu yahay qofka ku khayr badan.
Waa mahadsantihiin.
Ilaahay jannadii Firdawsa ha waraabiyo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan joognaa maanta degmada Xamar Jajab oo lagu duugaayo ummaddii soo dhimatoo lagu duugaayo maanta. Aakhiran aan dhex taaganahay, alxaasil aakhiran joognaa hadda. Ajakisaan duugoona hadduu Ilaahay ilma saaxiibkeena Ilaahay ha u naxariisto. Qof kasta waa dhimanaa horta, qof dhimanaynin male, annaga hataa waa dhimanaynaa. Marka waxa waaye waa la kala horeeyaa. Ilaahay asigana dhulkiisa waa saclaa ugu dhigo. Ilaahay macnaha waxaa cadaabta qabriga Ilaahay u fududeeya dhihinaa saaxiibkeena Ajakis. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaad ku xasuustaa?
Saaxiibkeyga Ajakisa, Ajakis waxaan ku xasuustaa hoolo badan. Hadda waa sheega haddaan dhaho waxa waaye saacada igu qaadanay saaxiibkeyga, sababtoo ah yaraanteen ilaa ka weynaana aan soconaynin ninkaas. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hadda waxa waaye hadduu Ilaahay idma TV Afgooyo miya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u tacsiyeynayaa Afgooyo Media Show inta oo ku xiran oo dhan. Waan ii salaamaa inagana waa niga tacsiyeynaa walaalkiina. Ilaah u naxariisto Ajakis Cabdi Muriidi, Cabdi Muriidi Cabdi Dheere, ilaa u naxariisto, waa dhintay. Anigan waa nii salaamaa walaalahayga, salaanta 114 igu salaamaa. Nin kasta waa dhimanaa, halis ogaado, halis xariiriyo. Reer Afgooye oolna waa salaamantiin walaalahayga, maasha Allah.
Innaa lillahi wa innaa
Ilaa ilayhi raajicuun.
Runtii ma u baahna in lasii tafatira Cabdimuriidi in wuxuu soo qabtay ama wuxuu ahaa jiray in la sheeg sheego, macnaha waa laga fiican yahay. Balse waxaa leeyahay social mediahii dadkii dhihi jiray isagoo nool dhihi jiray waa dhintay, balse hadda uu sheegaya Cabdimuriidi inuu maanta aan aaskiisa joogno. Waxaan leeyahay asxaabta iyo fanaaniinta iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada, waxaan leeyahay kulligeena sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Cabdimuriid markii hore waxaa la dhihi jiray wuu dhintay, isagoo noolaa waxaa la dhihi jiray wuu dhintay, balse maanta aan caddeynayaa amba micnaha loo wada joogaa inuu Cabdimuriid dhintay. Kulli qaraabadii, ehelada iyo fanaaniintii dhammaan iyo asxaabta waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maanta gurigiisa runta ayaan runtii.
Wax badanaan Ajakis aan soo wada shaqaynay, 30 sano ku dhawaada Ajakis aan wada shaqaynaynay. Nin bulsho waa runtii ninkaas. Barnaamijyo badanna waa soo wada qabanay. Nin mar walba waxa jecel u ahaa dalkan iyo dadkan inay nabad iyo horumar ay gaaraan. Ajakis cunuga yar iyo qofka weyn isku si ayuu ula dhaqmaa, waana midda uu maanta ku kasbaday in muxuu ahaayo banaankaas qof ilaa iyo Xamarweyne ay soo wada istaagaan, la soo wada kiciyo. Waan u wada imaanay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Meel kasta, idaacad kasta iyo baraha bulshada maanta haddaa gasha, isaga ayaa dhex yaalo. Barnaamijyo gaar oo aan ku xasuusan doono saaxiibkay ayaa jira. Waa barnaamijyadii muxuu ahaa oo tartankii Ramadaanka runtii aan soo qabanay. Ajakis mar suxufi oo ahaa, mar wuxuu ahaa nin comedian ayuu ahaa, bulshada ay aad u jecel yihiin. Barnaamijyo badan oo wacyigelinahna waa uu samey jiray. Runtii waxaan iloobaynin oon kale aan ka shaqay jirnay, dadka ayaga ma oga weli, soonka markii la gaaro ciidda waxaan aad macnaha ugu dadaali jirnay agoonta inay helaan dharka ciidda. Runtii soonka hadda ugu dambaysa 950 cunug oo agoon ah aan u labisnay. Labiskoodana waxaan ka qaadnay dadkii muxuu ahay la dhegaysanaya ama nala xiriiraya. Laakiin sheeg sheegi jirna meel runta way noo qarsaneed. Abraha masaakiinta saas oo kale aan muxuu ahay aan saacidi jirnay. Qof kastoo aan naqaanaan dhihi jirna keen keen, waxaasaan muxuu ahay wax ka bixi jirnay. Nin muxuu ahay saas ka shaqeyn oo ahaa, laakiin bulshada maanta aan u sheegaa runtii ma ay sugeen. Waxaa kaloo jiray runtii aan hadda aan iloobaynin, ilmaha Marweyne joogaan agoona ilaa lixa oo si gaar u ogaan jiray. Marka Ilaahay idinkiis kuwaasna hadduu Ilaah yidhaahdo ma iloobi doono biidni Illahi alkariim inay aan qaan gaarin. Marka saaxiibkay Allah u naxariistay, idinkana waxaan leeyahay aan runtii ninkaas qiimaha uu lahaa hala muujiyo, bannaankan hala keeno. Aad u mahadsantihiin.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.